Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa in lagu dhiiradaan rabaano.
Dowlad iyo shacabba markan waxaa loo diyaargaroobayaa bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta, kaas oo ah midkii lagu dhammaystiri lahaa khawaarijta. Howlgalkan oo ka xooggan midkii hore ayaa lagu wajihi doonaa deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ay gambaad ka dhiganayaan. Midkii ka horreeyay howlgalkan, khawaarijta waxaa looga xoreeyay deegaano badan oo dadka ku nool ay ku hayeen dhibaato aad u fara badan, iyadoo gacanta ugu weyne ay ka geysteen shacabkii sugayay in laga xoreeyo nidaamkii ay ku hoos jireen ee ahaa mid aan rabin dowladnimo iyo kala dambayn. Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay qaabka uu noqon doono wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xoreynayo khawaarijta.
Waxaan u fadhinaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana garab nagu siin doona waddamada deriska ah.
Khawaarijtu dalka waxa ay ku soo hogaamiyeen ajaanib u ooman dhiigga shacabkeenna.
Mar hadday marka Al-Shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weerar halkan ka abaabulaan ay dowladaha deriska tegayaan oo canaasir mujrimiin ah oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan, waxay la tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan inay ayaguna qayb ka ciyaaraan.
Madaxweynuhu muxuu ka aaminsan yahay argagixisada dal iyo dad midna aan u turayn?
Cadowgii ma tegin, waa joogaa. 40 kilomitir maana meel Soomaaliya ka mid intuu joogo waa joogaa. Waa geedkaas caligaroobka ah oo kaleo haddii kor laga gooyo oo fiixir hadduu ku daa biri meeshiisa ka soo cifaayo oo soo noqonayo. Waa annaga dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowladda dhexe, dowlad goboleedka, xoog iyo xoolo iyo caqli waxaan leenahay cadowgaas sidii loo bixi lahay basay nagala taagan tahay.
Mas-uuliyiintii iyo shacabkii hogaaminayay howlgalka wejigiisii koowaad weli waxa ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada ciribtirka khawaarijta.
Dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa in lagu dhiiradaan rabaano.
Khawaarijta haddii aan dib idiin xasuusino, dagaalkii tooska ahaa waxaa uga darnaa midka dhaqaalaha oo dowladdu ay meel adag ka istaagtay.
Ogow, shabaabka wax qarxinayo waa cadow, kan ku taageerayana waa cadow, beesada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira cadow waay.
Howlgalka bilaabanaya waxaa laga sugayaa dal xor ka ah argagixisada, dunidana kula tartama horumarka la hiigsanayo.